Barakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkan Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashin isku soo noqod wanaagsan oo weliba qurux badan. Maanta waa idiin wado vlog qurux badan oo kale oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaa oo kala xiran. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintan waa baxay, waa fakaday, malay soo celinaan ku dhahay, darbiga isoo celiyay, si kale ma u taqaaniine. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Fakatax aan dhahay, yaab iyo arkaba, yaa yaab iyo arkaba. Subaxa gurigiisa ugu fakataxsaday, darbiga markuu isoo celiyaa soo laabtay. Ka sheekeeya. Marka vloggaana idiin wadaa, maasha Allah. Haddaa channelkeena ku cusub tahana, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Hadaa hore noola joogi jirtane, yaa guriga gurigaaga waa, ma fahantay? Mar walba gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Noo sii share garay, asxaabtaada usii share garay, groupyo hadaa ku jirto noogu sii share garay. Yaa qoftaan haloo saara ku dhaha subscribe-ka. Marka waxaa waaye, yaa mala soo koobi kara sheekada. Dukaankaasa u socdaa, saa ujeediin, Primarka u socday. Yaa aan safarka usoo galay, alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Yaa wadanteyda waa kasoo gaaray, wixii aan rabo waa kasoo gatay. Yaa kabacdi gurigeyga, alxamdulilah, nabad iyo naxariis Ilaahi subxaana watacaala igu soo celiyay, ma fahanteen? Caafimaadka hadaa qabtane, Ilaahay mahadiis waa. Intaa haysan Ilaahay u siyaadiyo, inta haysatana Allah, inta haysata Allah u siyaadiyo, intaa haysana Allah siiyo. Waa kaasaa. Marka asxaabey, alaabta caruurta, qeybta caruurta kor waa, ma fahanteen? Caruurta waxooda kor waa. Ani jaranjartaas aada u necbanaha. Aniga dharkeyga, saakadeyda horta horaan ka qabsanaanin, dhakab waa ku dhagaa geedaas, waa necbanaha aniga, sababtoo eedaday shushux siinaysaa arka, ma fahantay? Lug dheh, gacan dheh, acuudu billahi min shaytaan rajim. Kuwa qaar weeba liqdaaba. Marka ma la igu soo sheegi karo, ma la igu soo sheegi karo. Dukaanka waxaa idin sheegaa, wuxuu khatar ku yahay alaabahan mujeeda, alaabahan uu khatar ku yahay. Dukaamada kale xabad xabad iyo fidqa fidqa iyo ay gadaan, ma fahanteen? Kuwaan 6 ama 10 iskugu jiraan. Nigisyada caruurta, gabdhaha ahaado ama wiilal ha ahaadaanba, waxay iskugu jiraan intaas ay iskugu jiraan. Maasha Allah tabaarakallah, ma lagu soo koobi karo. Calankiina waxaa waaye magaciisiga ahaa, meel kasta waa noogula sharxaa, indhaha noogula indha kuulaa, Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto. Kuwaan sigsaamaane, sigsaamaha horta ayaan dhexdaas wuu ka fiicnaa jiray, sigsaamo khataraha ooli jireen. Hadda balaayo kalar wada socoto oo kalar qaab daran ah bay meesha iskugu soo aruuriyeen. Iga tagaan dhahay, sigsaamo kala dhudhumaaba adduunka ii dhibeene. Hal nuuc leeba cun aaba cuni karaa haan dhaha aniga, hal nuuc leeba isticmaali karaa. Sigsaamihii halkaas markaa uu soo gudbay, nigisyadii aan soo qaatay. Waxaa waaye nigisyada wax badan aan kasoo qaaday, waa arki doonta video qeybtiisa dambe ku jira insha Allah tacaala. Inta waxaa waaye jaakadaha caruurta ayaan ayagana kasoo qaaday laba xabo. Waxa isoo xasuusinoy. Marka maxaa la yiraahdaa, jaakadahaasa kasoo gaday ayakana, maasha Allah, mala soo koobi karo, khataray ahaayeen walaahi, aada iyo aad ma laga sheekey karo. Dukaankan waxaa waaye dukaan alaabtiisa horta maasha Allah, jaakadaha iyo funaanadaha iyo nigisyada iyo waxaasayta uu ku fiican yahay. Ani jaakad aan kasoo gado dukaankan oo si kale oo qaab daran iga noqoto maba arkinba, ma fahantiin? Markii aan jaakad kasoo gato iyo ta kale dukaanka ah kale kasoo gado, yaa isku price ma ahan, laakiin isku si isku quality ay yihiin, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah, qof walbaba meesha dooqeeda ay jeceshahay ka adeegataa, waa fahanteen maahu? Maasha Allah, mala soo koobi karo. Hadda waxaa lagu jiraa haddana xilligii oo diimahoodii iyo waxoodii ay soo dhadhaweynayeen hadeertaan lagu jiraa. Meel kasto maro kalar lahoo, shurux shurux lahoo, balaayo ku tixanta habaa safan oo wada yaalo. Halkan waxaa waaya ninka ragga ahaaya yaa guriga u yaraya wixiisa laga fifiirinayaa. Funaam dhexmeedyada, maxaa la yidhaahdaa, aa ka maqnaay funaam dhexmeedya halkan looga raadinayaa. Dharkii maraga ahaayo oo waxaa la keenay oo ayagana oo yaa maraga loo ekeysiiye camal, ma fahanteen? Inta waxaa waaye qeybta oo sharxaadii ay yaalaan waaye iyadana, maasha Allah. Laakiin wax iga soo cajiibiyey maana ku arkay, muraayadas bisa iga cajibisa, aan isku tootoosiyaan dhahayaa. Ka horey meeshaana isku fiirfiirinahe, ma laga sheekey karo. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay si fiican waa soo shopping garaysanay. Waxaa soo xasuustay xilligii koroonaha oo jiray, kaasada marka aan nimid, bismillaahi raxmaan raxiim, meesha lacagta laga bixinayo jidka waaba waxaa waaye leenka lagu jiro waaba isku naxaba, wadnahaaba istaagi taga, dhirir badanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, dadka intee laga soo fasaxay? Waxa saas oo u yeelaan waxaa waaye laba kaasa waaye meesha lacagta lagu bixiyo, laba dhinac waaye, meelna kor waaye, qeybta kor waa, qeybta hoosena midaa taalo. Marka tii koraa aa ciladeysneed.
Danta marka waxay noqotay intan hoose, bismillahi raxmaan raxiim, in saf loo galo oo halkaasayta, maxaa la dhahaa, maanta dhan aada hore u sikadid bisinka. Lacagtiyaa soo baxsaday, waxaa waayey lacagtiyaa soo dhiibay. Kabacdi dukaanka waa kasoo dhamaanay, meeshaana imaanay. Maasha Allah tabaarakallah, ma laga sheekey karaan ku dhahay. Shuwaarmadaasaa jid kasoo gadanay. Dukaanka kow meesha aan marayaa lagu gadaa shuwaarmada. Waa soo marnay, shuwaarmaa soo gadanay, kobshiinahaasaan dalbanay, shaaxaasaan dalbanay. Kabacdi casriyihiina ka dabamarsana macaanka ah, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Soo shopping gareyso, jawiga soo qaado, jawigaaga yaa aa ka dhacdaan ku dhahay, ma laga sheekey kar, xaalada caadi ma ahayn. Dukaankana haddana nimid, si an aaga waaye, kuwaas si an aaga kasoo gaday. Gabdhaha waaweyn waa usoo waayey dukaanka aan kooda aan jooga waa kasoo waayey, markaasaan kasoo gaday. Hadda waxaa joognaa marka meesha baska laga raacay gurigeena, afka inaan soo aadina rabnaa. Ilaahay waxawaaye nabad buu nagu keenay. Halkaanaa taaganahay, basaa ku baxnay, basaana kusoo laabanay, alxamdulilah, ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Intan waxawaaye kii xaafadeen usoo aaday ah, asigana soo raaceyna saa idin dhaha. Waa kanaa. Kabacdi gurigeena horta anaga hal ciladaa ka jirto aan idin sheego. Gurigeena ilmaha hal wax hadii la keeno oo ayaga ku saabsan, waxay jecel yihiin isla minidkii inay kala furfuraan ee kala daadiyaan. Ma ahane ma joogi karaanba. War video duubana xataa makaa yeelayaanaan ku dhahay. Yaa bisinka iyo saliga waa la kala tuuraa, si kalema u taqaanidii. Waxaan dhahay hadda intaan waxaa qasaba ku jooga, fahanteen? Salaada intaa ka tukanayay oo maqriba xiligaas markaa imaanaya ii ahaaye, aan dhaha maqribaan tukanayay, alaabtaas ma taaba kartiin. Hayaa la dhaha, inta maqribka aad tukanaya bisaa la isugu. Kabacdi waa lasoo kala yaacay, soo qabo dharka, anixaa iisoo gada, anixaa iisoo gada, anixaa ii keentay, ani maxaa ii yeeshay. Yaa malaga sheekey karaa ku dhaha. Meeshaanaa kala bixinoyaa, yaa meeshaanaa kala bixinoyaa. Islaan caana shubi jirta miyaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Fatax fakatax fakatax badanaa islaanta. Waa kaasaa halkaas waxaa waaye ninka ragga ahay dharkiisa waaye. Ilmihii waxay dhaheen, "Hooy, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa ninkan asila dhar le usoo aruursabay?" Markaasaan dhaha, "Hooyo, asiga waxaan dhahay baryahan dharkiisa waxaa ahaay way ka kala baxbaxeen, ma fahantay? Way ka kala dhamaadeen. Marka idinkana waxaan dhahay haddaa idii adeegay oo shaan idinkaga adeegay, yaa sheen inaa maalorka adeega idinkan waa arkeysan mooho, sheena idinkaga adeegaan dhahay. Idinka dhar hadirtaan waa diliqsan tihiin." Kuwaana waxaa waaye wiilkeyga asigana dalbada, ma fahanteen? Waa soo wacay, kaasa ku dhahay kobaa rabaa igu kobo kuwaan la yaalaan dhahay. Marka asi wuxuu u yeelayaa shaqo aadaa, shaqada markuu aado kobihiisa oo lacagta qaaligii laga bixiyey, roob haduu xili roob waa lagu jiraa, wuxuu taagan yahay maribi kobahaas way iga halaabayaan kuwaan oo marka wuxuu dhahay wuu ku moodmoodaa, ma fahanteen? Kobo kaloo roobka loogu talagala yaalo, laakiin dhalinyartan waxaa waaye waxaa siitay ayaka shaqadoodu ma ahan, ma jecla, ma fahanteen? Inkastoo aan ku celceliyey ku celceliyey wiilkeyga, aan dhahay, "Hooy, kobaha soo gado, kuwaasaa ku anfacaya oo maxaa la yirahdaa roobka markuu da-aayo oo maxaa la yirahdaa lugahana kaama qoyaayan oo qabow kuma qabanayo, sigsaantaadana iyadoo qaleelaha guriga soo noqonayo, kobaha kale hadhow kusoo bedelanaysaa." Marka hadda wuu gatay, wuu qaatay kuwaas, meesha shaqaduu dhigtay, ma fahanteen? Oo roobka loogu talagalay. Kuwaana meelahana ku marmarah uu yiri, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dukaankaas kobihiisa qaar xataa way fiican yihiin, aaday ku waalid u leeyihiin. Surwaalkan funaanadiisa saa u raadinayay iyo waqtiga iga dhumisa, ilaaha loo sheegtaa, way taala, laakiin da-diisa, wiilkayga da-diisa funaanada ahayd waa la waayay, waa la socday. 3 jir iyo 1 sano iyo bar iyo 2 sano iyo sanad iyo 2 sano iyo bar iyo leeb dhoobnaa ciil. Ani asigana wuxuu taagay markaa baxay horsaaka, wuxuu yiri war waa.